Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel boodnida daafeed ka joogtaan. Waa anigoo walaashiin Marwahani eh. Kulanti wacan wanaagsan aan idin leeyahay saaxiibayaal. Waxaan idinka dalbanaa muuqaalka inaan like ii saartaan awalan, si videoga saaxiib wanaagsan uu gaaro saaxiibada kaloo nagu cusub. Adinkana waxaan idinka dalbanaa, akhyaaray, channelkan channelkiini waaye, subscribe-kiini igu dhiirigeliya, gambaleelkana furta, saa u noqotaan saaxiibada maalin walba sida joogta inoogu xiran. Aada u mahadsantihiin. Aan ku horeynay saaxiibayaal, Gabriel Magalhaes oo heshiis waqti dheer qalinka ugu duuga maanta kooxda kubadda cagta Arsenal. Difaacan Braziliyaanka tayada wanaagsan wuxuu u yahay doorka koowaad oo ka yahay safka Mikel Arteta iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Taageerayaasha Arsenal haddii loo caaba meeshan kusoo qor difaaca ugu wanaagsan horyaalka Premier League, waxay ku dhahayaan Gabriel Magalhaes iyo waxaa waa ninkii William Saliba. Reer Arsenal aa ku baraya waxaas. Heshiis waqti dheer oo qalinka ugu duugay waa xidigan. Waa ogtiin Arsenal hogaankiina iyada hogaaminayso, wax laga qaban kara ma lahan. 14 kulan Mikel Arteta xilli ciyaareedkan Arsenal uu leeliyana, hal kulana laga badiyay Manchester gaade maahane. Arsenal xilli ciyaareedkan wax laga qaban karo ma lahan. Reer Arsenal waxaa idin leeyahay congratulation, maadaama difaacan oo heshiis waqti dheer oo idinkugu duuga qalinka. Halkaas aa uga soo gudubna saaxiibayaal. Wararka kale oo xiisaha leh ama caawada wararka la qora waxaa kamid ah ninkii Gavi yara ahaa. Isagana wuxuu loo doortay maanta, isbuucii hore haddii isbuucan horaantiisa haddii loo doortay xidiga ama da-yarka ugu fiican dhammaan dunida oo dhan, isla maanta oo jimco aheedna waxaa loo doortay Golden Boy ama wiilka dahabiga ah. Barcelona waa ku waaleysaa. Xilli ciyaareedka 2021 hadda oo noo soo dhamaadana, Pedri ayaa wuxuu qaatay Golden Boyga iyo da-yarka ugu fiican dunida. Back to back le waa marka dhihi karnaa, soo maahan? Haddii Gavi oo isku qaatay da-yarka iyo Golden Boyga xilli ciyaareedka horena, waxaa isku qaatay Pedri. Barcelona xafladii abaalmarinta Ballon d'Or xitee ayadaa soo maamushay, oo Alexia Putellas ayadana back to back waxay u qaaday Ballon d'Or-ka. Aan kuugu sii daro, midda kaloo la yaabka lahaa waxay tahay Barcelona, walaal, xilli ciyaareedka hadda lasoo dhaafay hal koob kumaysan guuleysanin. Ka waranay horyaalka La Liga ku guuleysan, Champions League warkiis iska daa, Europa League ay ka dheeleysay, xaalkeeda ma fiicnin. Saasoo ay tahayna da'yaro aad iyo aad u wanaagsan ay haysataa. Congratulation aan idin leeyahay reer Barcelona, oo aan naftirkeyga koow aan ahay. Adag wixii La Masia kasoo baxo, mucjiso Ilaahay soo diraa kasoo baxda meeshaas, dad caadi ah kamaba soo baxaanba. Marka da'yaro badan oo ku garaacay abaalmarintan Gavi xilli ciyaareedka hore Pedri, xilli ciyaareedkanna waxaa difaacday anaa walaalka ah, anaa in adeerka ah, anaa difaacanaya camal ma jirto, wax laga qaban karo ma lahan. Marka hambali aan leeyahay reer Barcelona. Arsenal ayadana difaaceeda heshiiska u kordhi waa idin sheegay. Gavi iyo Pedri waa idinka dabageeyay. Yaa ii dhiman kulamada horyaalka Premier League beri la dheelaayo, maadaama koobka adduunka la aadi rabo, kulamada in la boobsiinayay ay u muuqataa. Horta Chelsea iyo Manchester United waa kulanka maalinta Axadda ka qabsoomi doona Stamford Bridge. Kulamadaas wixii saadaalin adinka waa saaxiibayaal. Manchester City Brighton Hove Albion waxay kula dheelaysaa gurigeeda, haddii aanan qaldanayn. Haddii aan qaldamahane ama aan ilooban waa isoo sixi kartaan. Arsenal ayadana waxay dheelaysaa Southampton ay marti u tahay. Nimankii ahaa Liverpool ayagana waxay aadayaan Nottingham Forest. Liverpool iyo Nottingham Forest markay aragto xoogaa xaaladda maku qancinayso, laakiin meeshaan Premier League la joogaa, ama Nottingham la dheel ama waxaa rabti la dheel, wax unbaad waxaa kasoo wajahdaad leedahay adiga. Chelsea Manchester United, Man City Brighton Hove Albion, Man City iyo Brighton Hove Albion, Newcastle iyo Tottenhamna way dheelayaan. Kulamada horyaalka Premier League saas isku daba taxan yihiin. Marka asxaabay, adinka le waaye, muuqaalkaana like saara, iskana sii share gareeya, saaxiibada nagu cusubna subscribe-kooda ha inagu dhiirigeliyaan. Ninkii Pep Guardiola ahaa tababarka Manchester City mar hore kusoo laabatayba, shalaytoole kusoo laabatay. Shirkiisii jaraa'id ee maanta aan xoogaa kasoo dhageystay, Ilaah ayaab ii keen, waxaa ogtihiin malahane. Waxaa laga weydiiyey horta ninkii ahaa Kyle Walker. Kyle Walker xaadiis aaday u fiican tahay. Isbuucyada soo socdo in aan helna aan rajeyna u taagan yahay Pep Guardiola Kyle Walker. Mideeda kale, wuxuu raaligelin ka bixiyey Pep kulankii Anfield ka qabsoomay isbuucii horeeto. Taageerayaasha Liverpool ee garoonka Anfield jooga iyo Pep Guardiola xoogaa way is afgaareen, macnaha maraa la isku qaylinaya maqlayno war meeshaas qaylaan nafta lagaaga qaadaa. Hadda Anfield garoon weyn xitee ma aha, Stamford Bridge iyo Anfield, Stamford Bridge aba weyn se ila taa aniga, laakiinse dadkaas saas u buuxinaya qayla dhagaha lagaaga jaraa. Pep raaligelin uu ka bixiyey, wuxuu yidhi taageerayaasha Liverpool iyo aniga habeen hore waxayna kala dhex maray waa maradaas waa dhacdo taagaya Pep, haliga raali ahaado. Asxaabe, marka xaaladda Cristiano Ronaldo iyo macalinkiisa Ten Hag meel fiican ma mareyso.
Ma macalinkaa qaldan mase ciyaaryahankaa qaldan? Adikaba waa wax waad dareemi kartaan. Macalinka wuxuu taagan yahay kulankii oo ay la dheeleen Tottenham, 88 daqiiqa markay maraysaa rabay Ronaldo inaan bedel ku keeno. Ronaldona wuxuu yidhi, "See 88 daqiiqa igu keenay? Maba dheelayo camal aniga." Marka saas darteeda ugu ciqaabo leeyahay kulankanne aan Elanga uga hormarsiiyey. Marka Ronaldo waana laga reebay kulanka habeen dambe oo Chelsea ay kula dheelaan. Macalinka maa qaldan mase Ronaldo qaldan? Macalinka wuxuu taagan yahay dibiga qal weesha ku quusatee. Waa ciyaaryahanada dhan in si isku miya loola dhaqmaa, haddii kale wuxuu taagan yahay qof walba suu rabo u dhaqmaa. Marka Ronaldo waxaasoo dhan waxaa u geenaya kibirkiisa iyo isla weynadiisa. Macalinka xitaa wuxuu taagan yahay la hadda out lasoo tababaro ciyaaryahanada 17 jirada iyo 18 jirada, baraagii amba fasaxii si fiican noolamaama qaadan. Macalinka warkiisa weyna Ronaldo maabsan iskugu taagaysaa adaa cirka roob ku og. Marka halkaasaa ugu gudbeynaa. Habeen dambe waxay kala helaana leeyihiin saaxiibyaal Chelsea iyo Manchester United. Sheekiro waaliya idinkaga hayaa. Ninkii Steven Gerrard ahaa xalay waxaa qabsaday markii ay marsiinayso Fulham 2 gool iyo 0. Taageerayaasha Aston Villa ayaa ku maadeysanaya Steven Gerrard oo u qaaday heestii ay Liverpool caanka ku ahaayeen, You Will Never, laxankeedii oo bedelan ah xala loo qaaday Stephen, oo ka micno ahayd "Stephenow, mar dambe macalin ma noqonaysid. Markaa ciyaaryahanka eedna flop ahayd, adoo macalin ah, adoo ciyaaryahan ah Premier League wax ku qaban weyse, adoo macalin ahna wax kuma qabsan kartid." Marka odayga xale si fiican loolama dhaqmin taageerayaasha Aston Villa. Maamulka Aston Villa raaligelin ka bixiyey, laakiinse odayga si fiican loolama dhaqan xalas, dharkaa laga dhigay. Marka waxay taagan yihiin adoo ciyaaryahanba horyaalkan waxbaa kasoo qaban weysay, adoo macalina waxba kama qaban kartid. Waxaa xasuustaa erey hadda kahor oo dhahay ninkii ahaa Jose Mourinho. Wuxuu yiri xidig Ingiriis ah uu markuu weynaado macalin noqdo oo fit ah ma arkayso yiri. Waxay ku fiican yihiin ayagoo dhan saxaafadda beIN Sport iyo in ay fadhiistaan oo ciyaartooyda iyo macalimiinta inay wax ka sheegaan maahan, wax kale ma qaban karaan. Waxaan ku yidhi waxaan aragnaa macalinkii Chelsea, ninkii ahaa Frank Lampard, oo ninka ugu caawinta ugu goolasha badan inuu ahaa aan jeclaa Chelsea. Frank Lampard 2021 asaa Chelsea isku aadistay championka ay qaadeen, xidigaha waxaan ku idhi kala bar asaa isku soo aadistay. Saasoo ay tahayna Tuchel imaaday, waana ku maamushta koob, waana ku qaaday kooxdii oo wax badan kusoo qabsado oo waxaan ku yidhi oo xidig usoo ahaa wuu maamuli waa laga buriyey. Hadda wuxuu joogaa nimankii Everton, xaalad xun ay ku jiraan, kaalinta 18aad agteeday joogaan. Asagana waxaa leeyahay macalimiinta la burira waa u dhow yahay. Stephen waa aragteen, waa halyeey dhammaa ee Liverpool kabtanku u ahaa in ka badan 16 sano, asagoo hal horyaal ku guuleysan. Haddana Steven Gerrard markuu ciyaaryahanka ahaa xidig aad iyo aad u xifrad badan oo ahaa, laakiinse macalinimada 0.0 waa iskugu raacdaa leeyahay. Marka Jose Mourinho bentis ma aha macalin Ingiriis oo cirkaas maraa weli ma arkin. Haddii aad aragta qaybta commentiga. Marka asxaabe, waxaa idin leeyahay muuqaalka like iska saara, intaasaa idinka dabageeyo, kulamadana soo saadaaliya, saadaashiin aa arko. Waa kaasaa, kheyr badan aan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.